Laakiin waxay ahayd tijaabo la tijaabinayay awoodda xukuumadda iyo awoodda ay isbidayeen xisbi xaakimka, xisbiga Kulmiye, ee ahayd inuu gobolnimada Gabiley isagoo gacanta ku hayo.
Laakiin sanadka waxaan siinaa annagu codka ayaga xisbiga Wadani.
Oo mar walba codkii waxaa isku xidhan gobolnimadii baa isku xidhan. Marka aqliyaddana waxaa iskale waa xisbiga Waddani.
Mucaaradka inay ansixin doonaan markuu kooramku dib u furmo.
Ninkii annaga noo ansixiyuun baannu hoo leenahay hoo.
Anigu shakhsiyaddeeda waxaan ahay Kulmiye, waxaanan aaminsanahay, maxaanku dhahdaa, xisbigayagu inuu mar labaad soo baxaya.
Xildhibaanada aqlabiyadda ee mucaaridka waan arkaynaa inaan maanta xisbigii Kulmiye waxba gacanta ugu jirin, hadday golo wakiilla noqoto iyo hadday meel kale noqotoba.
Marka 12-kan xildhibaan ee magaranaysaayee Kulmiye dhex carcararaya gobolka magaranaysaayey baarlamankana, waxaan leenahay ka fadhiista meesha hashaashaynin oo
Aan la soconayay inaan degdegin haddaynaa shacabkii reer Gabiley, gobolnimaduna way noo ansaxaysaa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay kulamo dhex marayeen guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley iyo isbaahaysiga mucaaridka ah ee aqlabiyadda golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo madaxda ururka Kaah, oo ay ka wada hadlayeen sidii ay isbaahaysiga mucaaridku u meelmarin lahaayeen ansixinta gobolnimada Gabiley oo madaxweynuhu u soo gudbiyey golaha baarlamaanka dhowaan, ayaa waxaa maanta warbaahinta la hadlay xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere oo ka mid ah kuwa xildhibaanada ka soo baxay xisbiga Kulmiye, islamarkaasina u dhashay gobolkan Gabiley. Xildhibaanka oo caddeeyey in kooramkii uu buuxsami waayey maanta, islamarkaasina sheegay inay la meeraysanayaan isbaahaysiga mucaaridka ah ee Kaah iyo Wadani, ayaa waxaa ka hadlay dadweynaha reer Gabiley, islamarkaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta kolley maanta Cabdikariim waxa uu ka hadlay inuu maanta kooramkii buuxsami waayey, kooramkaas ahaa kii golaha wakiilada oo ay badi yimaadeen xildhibaanadii muxaafidka ahaa ee xisbiga Kulmiye, taasoo ahayd tijaabo ay tijaabinayeen aqlabiyadda isbedeldoonka ee goloweynaha xisbiyada Wadani iyo xisbiga isbedeldoonka ee Kaah. Maanta tijaabay taasi may ahayn kooran la'aan furmi waaye, si aniga ila tahay, siaan xogtana ku hayo, laakiin waxay ahayd tijaabo la tijaabinayay awoodda xukuumadda iyo awoodda ay isbidayeen xisbi xaakimka, xisbiga Kulmiye, ee ahayd inuu gobolnimada Gabiley isagoo gacanta ku hayo. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa berito hole subaxa ama marka dambe golahu kooramku furmo inay wacdar ka dhigi doonaan xisbiyada mucaaridka sida xisbiga Wadani iyo isbahaysiga UCID iyo Kaah, taasoo rajaynaya inay beritoole ansixin doonaan. Bulshada reer Gabileyna way ka warhayaan. Maantaba waxay arkayeen siduu maanta awooddii ay isbidaysay xukuumadda ee Kulmiya uu lahaa aniga ayaa ku awood badan iyo aniga ayaa gacantayda ku jirtaa ansixinta gobolka Gabiley, inay maantaba zero noqotay, ayna waxba ka soo caddayn, laakiin ay beritoole ku xilnan tahay gacantoodu xisbiyada isbedeldoonka ee sida Wadani iyo Kaah iyo UCID. Insha Allahu tacaala beritoole subaxa ayaynu ka dhursugaynaa ama berri iyo wixii ka dambeeya. Ayn la soconayo inaan degdegin haddaynaa shacabkii reer Gabiley, gobolnimaduna way noo ansaxaysaa.
Gobolnimada Gabiley cidda la dagaalamaysa iyo cidda ka soo horjeedaba way caddahay. Libinteedana rag baare waana loo qirsan yaho, reer Gabiley iyo dadka gobolka deganba way u qirsan yihiin. Waxaan maanta caddaatay in xisbiga Kulmiye iyo gobolka Gabiley kala dhammaadeen, waayo xisbiga Kulmiye madaxweyne waxaa ka soo noqday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 7 sanno madaxweyne ahaa. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ka madaxweyne Muuse Biixi, isna sanadkii sideedaad buu madaxa la galay. Labada madaxweyneba way ku ololeeyeen oo khayryada gobolka Gabiley way kaga ololeeyeen in gobolka Gabiley ay ka dhigayaan gobol buuxa, waana ku fashilmeen. Waxaan halkan cod dheer u marinayaa xildhibaanada aqlabiyadda ee mucaaridka. Waan arkaynaa inaan maanta xisbigii Kulmiye waxba gacanta ugu jirin, hadday golo wakiilla noqoto iyo hadday meel kale noqotoba. Maanta waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaanu ka codsanaynaa xildhibaanada aqlabiyadda ee mucaaridka ee xisbiyada UCID iyo Wadani iyo Kaah, dhammaan isbahaysiga xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Somaliland oo dhan, waxaanu ka codsanaynaa gobolnimada Gabiley ee sidii waddanka loogu soo noqday. Siyaad Barraa lagala doodayay inay gobolkan Gabiley gobol noqoto, Siyaad Barraa lagala doodayey. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada inay si aqlabiyada noogu codeeyaan gobolnimada.
Oo mar walba codkii waxaa isku xidhan gobolnimadii baa isku xidhan. Marka aqliyaddana waxaa iskale waa xisbiga Waddani iyo Kaah. Marka waxaan leenahay mar kastaba xildhibaanada mucaaridka ah u codeeya gobolnimada Gabiley. Gabileyna mar kasta waxay hoo iyo heba idinla garab taagan tahay inay codkayni siiso oo ay magaranaysaay mar walba ay tahay Waddani, xisbiga Waddani. Marka xisbiga aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa oo magaranaysaay aan ugu soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley. Waxaan leenahay kolba intaad nagashataan umaan goorno ninkuna gashanana, saasaan mar walba leenahay, insha Allah billahi kariim. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku soo dhaweyn leenahay gobolka Gabiley mar walba. Markaasi waan ku taageersannahay xisbiga Waddani ayaan leenahay, aqlabiyaddana iyagaa iskale. Marka 12-kan xildhibaan ee magaranaysaay Kulmiye dhex carcararaya gobolka magaranaysaay baarlamankana waxaan leenahay ka fadhiista meesha hashaashaynin oo magaranaysaay dhib ha u keenine, iskaga fadhiista baan leenahay.
Kamid ahay dhalinyarta ku nool magaalada Gabiley. Runtii maanta waxaa hadlay Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin oo ka tirsan isbahaysiga xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye markuu korumku buuxsami waayey ayuu la imanayaa waxay isbahaysigu ansixiyeen ee ah gobolnimada Gabiley, isagoo ka soo horjeeda gobolnimada Gabiley. Waxaan aaminsanahay inuu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu leeyahay gobolka Gabiley uu ku diray xisbiyada mucaaradka. Marka reer Gabiley badanaa 100% waxa weeyaan maanta xisbiyada mucaaradka. Waxaanan taageersanahay insha Allahu tacaala mucaaradka inay ansixin doonaan markuu korumku dib u furmo. 12 qof baa maanta joogay oo korumka buuxsami waayey, sababtaa darteed ba gobolnimada Gabiley loo ansixin waayey. Insha Allah way ansixin doonaan, saas uma leenahay.
Waxa weeye gobolku intaa ilaa 7 jirkaygii ilaa 84 baan maanta ahay, intaaba degmuu bay ahay, laakiin maanta fursad baannu haysannaa aannu ciddiinna diidda aannu kaga hadallo gobolkayaga. Haddii ay ansixin waayaan waxba uguma ridaynaan cidnaba. Gabiilayna waa isku raacsan tahay arrinkaa. Waxaan jecelahay ninkii annaga noo ansixiyuun baannu hoo leenahay, hoo 84-ka codee halkaa yaalla.
Roble Cabdiqani Daawuud. Sanadkan waxaan isleeyahay maaragtay gobolnimada waxaan sixinayaa Waddani, oo waxaa jirta sanadkii hore warkii dee Waddani maaragtay ayaa gobolnimada sixiyey oo yidhi gobolka Gabiley hadday doortaan waxaan sixinayaa gobolnimadooda. Markaa Muuse ku dabadaydaan is leenahay yaa. Markaa dambe Muuse waxaan leenahay dee sanadkan kaa dhamaatee barshanta dambade ka dambaysa ayaanu ku siinaa, laakiin sanadkan waxaan siinaa annagu codka ayaga xisbiga Waddani.
Walaal, magacayga waxaa la idhahdaa Ridwaan Maxamed oo gobolkan Gabiley jooga, Maraykanna ku magac dheer. Anigu forumka maanta la dhigay, maxaanku dhahday, cid la meeraysanaysaa ma jirto. Anigu shakhsiyaddeeda waxaan ahay Kulmiye, waxaanan aaminsanahay, maxaanku dhahdaa, xisbigayagu inuu mar labaad soo baxaya iyo mar saddexaadba gobolnimadan aanu helayno nay way imanaysaa. Anigu ismalihii mucaarid baa idinkaga fadhiya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.